Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Markale kulanto wacan wanaagsan dhammaan ay qaybta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaalida markastay joogaan, khaasatan beelaha Banaadiriga, in looga adeego. Allah subxaana caza wajalla ayaan u baryana cid kastoo dulman oo xaqo ka maqanba in Allah subxaana watacaala xaqood soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkayga isku soo naqad wanaagsan, walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Marka hore waxaa idin leenahay, haddii maali idin tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay wanaagsan, haddii galab idin tahay galab wanaagsan, hadday subax ku tahay subax wanaagsan. Meel kastoo joogtaan Alla subxaana wataala haddii ku xifdiya, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga gaarka saaka waxaan kusoo qaadanaynaa, maalmahan waxaan ku dhex jirnaa dabaaldegii aan u dabaaldegayna ama xafladii farxadaha ahayd aan ku farxaynay gabadha walaasheena guusha soo gaartay magaceeda la yidhaahdo, sidoo socotaan, Ramla Cali ayaan maalmahan insha Allahu tacaala kuwa guda jirnaa. Waxaan insha Allahu tacaala aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah subxaana caza wajalla ka sokow dadkii akhyaarta ahaa ee ila soo xiriiray ee ila qaaday in gabadhan walaasheena Ramla Cali in xafladan loo sameeyo. Waxaan leeyahay horta dhammaantiina meel kastoo joogtaanna Allah subxana wataala idinku xifdiyo, weliba khaasatan dadka Soomaaliya jooga. Waxaan si toos u taawanaya walaalkeyga Caamir Shaketi. Waxaan leeyahay, Caamir, aad aad u mahadsan tahay balanta aad iga qaaday in gabadhan xaflad loogu samayn doono magaalada Muqdisho, khaasatan magaaladii ku dhalatay, in loogu samayn doono xaflad oo aad iyo aad u qurux badan, marti badan ay kasoo qayb geli doonaan. Caamir Shakeet, waxaan ku leeyahay aad aad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad u qaabishay barnaamijka aan soo gudbiyey. Waxaa kaloo aad iyo aad uga mahad celinaya walaalaha kale, Maxamed Cali Sheekhe, asagana sidaas oo kale asna iisoo diray oo uu yidhi xafladda intaan ka diyaarinaynaa, Canada lagu sameynaa. Qaarna waxay ii yidhahdeen ilaa UK waa laga sameynaa. Horta dhammaan waxaan leeyahay aad aa u mahadsantihiin. Barnaamijka aan ku guda jirnaa, waxaan rajaynayaa in alaale inta aragta barnaamijkan hala sirkilo ilaa guusha aan rabno ilaa ka gaarno, hala socodsiiyo barnaamijyadan. Waa barnaamij aan ugu talagalnay gaar ahaan gabadhan Ramla lagu weyneynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo maanta aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, waxaa ila soo xiriir dad badan ay la soo xiriir oo aad iyo aad ugu mahad celinayay oo ayaga nafteed aad usoo dhaweynayay weyneynta la weyneynayay gabadhan walaasheen Ramla Cali. Dad badan oo yani dabaaldegaas isku diyaarinaya oo ila soo xiriiray, dhammaan waxaan leeyahay adaa umahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa caamarka inaan idiin soo diro, waxaa ila soo xiriiray walaalkeyga Axmed Shaxlow oo aad wada taqiinaan, oo ah haliyey reer Banaadire ah ee mar kastaba u taagan ee magaca Banaadiriga kor uu qaado. Waxaan leeyahay horta markaas Shaxlow, intaana barnaamijkaa usii gudagelin, aad iyo aad aad umahadsan tahay sida quruxda badan aad nala soo xiriirtay oo khiirada iyo xamaasada leh ee aad ugu soo aad barnaamijkan aad usoo gudbisay walaashaada in kor loo qaado iyo weliba qoomiyadaha Banaadiriga sumcadooda sidii loo soo celin lahaa inaad ku mashquulsan tahay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya, insha Allahu tacaala. Soomaali waxay tidhahdaa gacmo isqabsada ayaa guul lagu gaari karaa. Insha Allahu tacaala haddeen u istaagno qoleena qoladan qurbaha joogaan iyo qolada Soomaaliya joogaan, hadday isbahaystaan, waxaan aaminsannahay in guul ay gaari doonaan walaalaha belaa Banaadir. Dad badan iska hadal badan oo waxay doonaan iska sheegayaan. Walaal Axmed Shaxlo, adan kula hadlayaa, yaan dhig loo dhigine ee bahashaa la socodsiiya. Cala alcumuum, waxaan rabaa maanta fariin ayuu Axmed walaalkayga Axmed Shaxlo iisoo diray oo uu leeyahay fariintan ha layga gaarsiiyo Soomaali weyn, ha layga gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabnaa inaan soo qaadano hadaladii uu soo diray, uu jeclaystay walaalkayga Axmed Shaxshaxlo in Soomaaliya loo gaarsiiyo. Axmed, arrintaada waana soo gaartay, waanu kula gaarsiinaynaa. Ila dhegeysta walaalkeen Axmed Shaxshaxlo oo fariinta idin waday oo Soomaali weyna la hadlaaya, Banaadiriga la hadlaaya. Dhegeysi wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fariintan waxaan u diraa Bandar Media, Bandar Banaadir iyo wariyaheeni qaaliga ahaa, walaalkay Maxamed Xaaji Amiin. Maxamedow, waxaan jeclahay Soomaalida dhan inaa iga gaarsiis fariintan. Shakhsiga Soomaaliga dhaladka ee maanta dhoo Soomaalinimada ku faana inuu yahay qof u dhashay qoomiyadda Banaadiriga. Wax caddayn idinku filan waa idin siinaa. Soomaaliyey, waddankan Ingiriiska orodka 10,000 iyo 5,000 waxaa u tartamay nin la dhahayo Mo Faarax, Maxamed Faarax. Calanka Ingiriiska uu qaatay, ma aragteen? Baasaboorka Ingiriiska uu wataa, Great Britain u tartamay, ma aragteen? Mase ma arkina? Mase ma arkina? Footballeryaal koo Norway u dheela, Cabdisalaam la dhahay, baasaboor Norwegian uu qaatay, Norway u safanooyaa. Kuwa Talyaaniga baasaboorkooda siiyan, Talyaaniga u dheelooya. Kuwa hadda America jooga, qaar America joogo, qaar America jooga oo basketka u dheelo, Amerikaanay noqdeen. Calanka Amerikaanka iyo calanka Ingiriiska iyo calanka Sweden iyo balaayo ugan yihiin. Laakiin shakhsiga keliya calanka Soomaali ku faana oo diiday, wallaahi cayaar maaha.
Lacag kasta oo qiimo kasta loo gaaray oo ay tiri ma rabo, calankaygan u dhimanaa, calankaygan ku dagaalamaa. Baasaboor British ay leedahay, waa baasaboor British, iyada waa British. Magaaladan London ay ku nooshahay, cariga Ingiriiskay ku nooshahay. Wax ay Soomaali ugu baahan tahay male, laakiin damiirkeedaa diiday, damiirkeedaa diiday. Markaan idin dhahayo Banaadiri waa u dhalasho ee ku dhalasho iyo ku dhaqan maaha. Gobolka Banaadir waa u dhalasho, not ku dhalasho iyo ku dhaqmid maaha. Ramla Cali waxay idin tustay inay tahay shakhsi Banaadiri dhalad ah, shakhsi Soomaalinimada ku weyn, damiirka Soomaali weli ku dambeeyo. Lacag kasto, qiimo kastaa loo gaari calanka Great Britain inay qaadato ay ku feertanto, way diiday. Markaasaad leedihiin doon baa ku timideen, kan baa ku timideen. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Markaasay gabdho yar yar soo adeegsanayeen TikToka. Professor Shaceeb baa wax laga sheegay. Esh min professor hada? Xaguu professor ka noqday? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xishooda, xishooda, Soomaali Maxamedey, xishooda. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa, mahadcelin shacabka ku nool magaalada New York. Magaalada New York aad baa u mahadsan tihiin. Gabadhe magaalada New York aad baa u mahadsan tihiin. Gabadheennii, gabadhiinii Ramla sidaad u taageerteen, maasha Allah tabaarak.
Axmed, aada oo mahadsantahay. Waxaan filaya ina barnaamijkan Axmed idiin soo gudbay inaad aad aad uga yani wax badan ka bogateen, aadna fahamteen. Waana runtiisu Axmed, sida uu sheegay walaalkii Axmed Shaxlo, Soomaalida waa la wada joogaa dhammaantoodba, qolo kastaba tartamo ayay galaan. Tartamada markay galaane, cid kastaba meeshii ay nabadgelyada ka heshay ayay calankeeda qaadatay. Laakiin annaga ah Banaadir, sida hadda korna idinku sheegay, Banaadir calan kale ay haystaan malaha, ilaa calanka Soomaaliga mooyaane calan kale ay haystaan malaha. Insha Allahu tacaala, dadka badan ayaan jaahiliin ka ahaayeen, aan waxba fahamsaneen. Waxaa idiin sheegaynaa Banaadiru inay Soomaaliga dhabta ay yihiinna. Waxaa idin tusaya Ramla ayaa idin bayaanisay, Axmed waa idinku daray, anu waa idin dhamaystira insha Allahu tacaala.